Kulanti wacan daawade, waxaan idiin soo gudbinaynaa cunooyinka dabiiciga ah ee lagula tacaalo dhiigkarka. Waxaana marti inoogu ah Tutoreyso Xanaan Axmed Muuse. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, marka xigtana dhiigkarka waxa uu yahay iyo dabcan waxaad nooga warbixisaa si guud cunooyinka dabiiciga ah ee markaa lagula tacaalo.
Aad mahadsan tahay. Dhiigkarka marka la dhahayo waa pressureka iyo cadaadiska dhiigga, inuu tubooyinkii waday oo dhiigga uu marayay inuu cadaadis fuulo, cadaadiskaas oo batay. Markaas waxaa la dhahaa qofka dhiigkar ku dhacay. Micnaheedu waxaa waaye tubadii ballaceedii soo yaraaday. Marka waxaa dhib noqonayo meesha suu ku mari lahaa dhiiggii ama xibnihiisu dhiig ku sii lahaa dhootidii inuu maskaxdii dhiig sii waayo, stroke imaado, ama wadnihii oo ka xidhmo, wadnihii dhootii shaqey waayo, waxyaabahaas marka uu yahay. Marka cadaadiska dhiigga oo bato waa dhiigkar. Dhiigkarka waxyaabaha keeno waxaa loo qaybiyaa kuwa la bedeli karo oo qofka uu iska ilaalin karo iyo kuwa uusan iska ilaalin karin. Kuwa iska ilaalin karo waxaa kamid ah inuu qofka uusan fadhiid noqonin, uu qof oo noqoto exercise sameeyo oo wixii uu cunay iska gubo, energy ahaan u bixiyo. Sidoo kaleeto inuu iska ilaaliyo waxyaabihii tubaakadii iyo sigaarka iyo wixii keeni lahaa. Mar walbana uu miisaankiisa la socdo, because miisaanka wuxuu kamid yahay waxyaabaha uu dhiigkarka keeno. Hadduu miisaankiisa qofka uu iska imaado meeshii loogu talagalay, waa qayb kamid ah inuu kahortag ka sameeyo dhiigkarka. Sidoo kaleeto inuu mar walba cuntooyinkan oo soo maray maqaayadaha iyo junk foodka la dhaho ama oo la shiilay inuu iska ilaaliyo, oo ku jirto saliidda cholesterolka, inuu cuntooyinkaas iska ilaaliyo, because mar walba wax la shiilo waa mar walba cholesterolkeeda badan tahay. Mar walba kuwaas batana waa mar walba qofka dhiigkarka uu halis ugu jiro. Waxyaabo iska ilaali karin aa jirto oo kamid tahay dhaxalkii, haddii waalidkiisa iyo ciddiisa ay qabi jireen, haddii uu yahay 65 sano qof da'diisa ay ka weyn tahay, haddii markaas xanuuno kale uu jiro oo u sababi kara dhiigkarkii, haddii sokorta ay jirto cholesterol ayadana ay sababayso dhiigkarkii. Marka wuxuu kamid yahay marka dhiigkarka isaga calaamad lagu aqoonaa la dhahay qofkan dhiigkar uu qabaa ma jirto, ilaa in qofka intuu isbitaal yimaado check up lagu sameeyo, pressurekiisa markii la cabiro la arko inuu pressurekiisu badan yahay. Weliba hal mar lama dhihi karo waa dhiigkar uu qabaa, waa in waqtiyo kala duwan iyo xilliyo kala duwan la cabiro, la ogaadana qofkan inuu markaas saddexdaas jeer oo kala duwan la cabiray inuu pressurekiisu weli badan yahay. Dhiigkarka waxaa loo yaqaanaa dilaaga aamusan, silent killer la dhahaa. Sababta loo dhahay waxay tahay qofka calaamad uu kusii fahmi kara inuu qabo ma jirto. Just wuxuu ku ogaan karaa inuu isbaaro leh oo check up sameeyo, pressurekii laga cabiro leh, cadaadiska dhiigiisa. Marka qofkaas oo kaleeto waa qof oo oon iska ogeyn inuu qabo, calaamadna iska dareemin, mana la iska dareemoba. Laakiin waxaa wanaagsan qofka hadduu 65 sano ka weyn yahay, waxyaabaha hadda aan soo sheegin uu ku jiro, qof fadhiid uu yahay, qof oo cuntooyinkaas oo shiilan aad u badsad uu yahay, inuu mar walba iska cabiro pressurekiisa si uu iskaga hortago. Haddii kale waxaa dhacayso inuu mar xaaladda halis u gaaro, ama qofka stroke ku furay, ama uu dhibaatooyin kale oo keliyihii iyo xubnihii kale uu gaarsiiyey la ogaado inuu qabo. Marka dhiigkarka waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye isagana wuxuu qayb ka yahay sokortii oo kaleeto. Waxaa muhiim ah cuntada uu cunayo qofka in lagala taliyo si fiican. Cuntada haddii uu iska soxo, 80% isagii sokortaba waa laga reystaa. Wuxuu imaanaya laga reysta micnaheed maxaa waaye, ma ahan qofka ka wada dhamaanayo, laakiin wuxuu imaanayaa meeshii normalka cadaadiska loogu talagalay. Isaga marka daawooyin aa jirto, qofka daawadiisa inuu qaataa la rabaa, uusan joojin ilaa uu dhakhtar uu yiraahdo daawadan waa lagaa bedela ama waa lagaa joojinaya. Dadka qaar waxaan arkaa Soomaalida waxay sameynayaan, qofkii daawada asaa iska joojinaya, wuxuu dhahaa haddaa qaato daawada dhibaato ii keenaysaa, laakiin ma ogsoona hadduu daawadan asoo dhakhtar dhihin jooji, hadduu joojiyo dhibaatooyin kale u keenayso. Marka dhiigkarka cuntooyinka lagu daaweeyo waxaa lasoo gaabiyaa DASH diet. DASH diet waxaa waaye waa cuntooyin loogu talagalay in lagu hortago ama lagu joojiyo dhiigkarka. Nidaam ay leeyihiin, criteria ay maraan. Waxaana kamid ah qofka inuu badsado cuntooyinka vegetableska iyo fruitska, sidii haddii taa sokorta baan soo dhahanay. Labo, in qofka uu iska ilaaliyo saliidahan oo trans fatka, oo waxyaabaha la shiilay ama saliidahan ka imaato ariga, lo'da, geela, iyo inuu iska ilaaliyo subagooda iyo caanahooda iyo caanaha xeerta leh inuu iska ilaaliyo. Grainska, waxyaaba la dhaha dalag dhulka soo baxana, oo digirtii, salbuqadii, qamadiga, misirtii, sarreyntii, waxyaabahaas aad caafimaad u yihiin in dadka loogu wacyigeliyo muhiim waaye. Waxyaaba badan ay daawo u yihiin in qofka uu badsado. Sidoo kaleetana cusbada iyo wax walba cusbo lagu soo daran oo iska dhaafo. Lowska iyo saliidii malayga iyo digaaga aan maqaarka lahayn oo aad u isticmaalo. Saliidaha dhirtan u badsado, haddii noqon lahaayeen saliidaha flaxseedka iyo chia seedka, saliidii saytuunkii, macsaradii, waxyaabahaasna aad u isticmaalo. Exercise-na qofku uu sameeyo mar walbana uu pressurekiisa iskala socdo.